Marka taasi waxay muujinaysaa horta dee waa guruub, waa laba guruub oo ballansanaa, isku waqtina ahaa, isugaa weeyaan. Habeen baanay kala dambeeyeen, waanay kala baydheen. Midna Hargeysuu ka hadlay, midna wuxuu ka hadlay Berbera. Waana dad ballansanaa oo isku xidhan weeye. Waana caqabad cusub weeyaan. Ila nin Somaliland degan ama Absame ha ahaado ama Hawiye ha ahaadee, dee Somaliland dadkaa shacabkaa tirsan Somaliland muwaadiniinta ayuu lamid ahaa. Ciddaas si gaara loolama macaamili jirin, dhibaato gaara iyo dee wax ka dabqadana looma geysan. Laakiin waxay taas u egtahay nimanka dee maanta halkan ka soo hadlay yidhi annagoo Absame ah ayaanu deetana doonaa dastuurka kiyo aan la isla meel dhiginba arrimihii faraha badnaayee kale ayuu wuxuu yidhi horta odaygu dastuurka ha naloo furo. Markaa taasi waxay u dhigantay dee waa Faarax Macallin baa Hargeysa nagala soo hadlay ayay noqonaysaa, oo kolla Garowe soo joogsanayay, kolla Laascaanood ayaa intuu soo dhaafay gudaha kusoo dhaco ka hadishiyey bay noqonaysaa. Waayo wacyigu imka dee ma taagno, waqtigaasi ma taagno, horena umay odhan. Markaa waa caqabad horumarkaa maanta ay ku talaabsatay aqoonsiga lagu carqaladaynayo weeye. Markaa nimanka halkaasi dee deetana halkaasoo shuruucda iyo dadka u diray, weliba dadka iyagiyo kaloo fara badan ba deetana qaybtaa waa Ogaadeen iyo dowlad degaankee socodtay kusoo jiraan buuri ayuu dhexday kusoo jiraan. Weliba kuwaa dhexduna dee dhalasho naguma leh. Ninka Gaashaama jooga musawaqa haystaana mustawaqiisa Burco kagama ahayn damiin. Musawaqaa jeebka ku haystana 100 nin oo Burco deetana ka tegey ama Hargeysa ka tegey Itoobiya kuma geli karaan, kumana xambaari karo. Ninka halkan jooga Absamana sidaasaana sharci ah deetana Somaliland gudaheeda ka hesho ugu xambaari karin. Nin Goday u dhashay ama Dhagax Buur ka soo lugeeyey kuma xambaari kartid, kumana soo geli karo. Waa lagu martii karaa, qof waliba ehel buu leeyahy. Burco iyo Hargeysa ninka ka taga wuu martii Gaashaamu tego marteeya, wuxuu tegayaa deetana Dacawula iyo Xarshin iyo Harsheekhaba marteeya. Ninka Goday iyo ka yimaada lagama laha deetana marka loogama laha, ma garanaysaa? Soomaalinimaba haddii laga soo qaado lagama laha dee Hargeysa iyo Burco iyo lagama laha, wuu martii karaa, adoo ku martii karaa. Hargeysadan kale iyo Isaaqi kale wuu martii karaa, wuu ku martii karaa, laakiin sharci goorta uu ku taago kuma martii karo, kuma soo geli karo. Oo jeebka aad ku haysato kuma soo gelin kartid. Ta labaad, halkaa caqabadda aad ka wada waa in guruub halkaa laga helaa. Markaa kolba mudaharaad sameeyo, afka cirka u taaga, cod ha la qaadada gura oo deetana markay is helaan ka badheedho halkaa uu Faarax Macallin ka hadashiiyo iyagoo u sanyaalaynaya si qaar looga xidho. Dad baa la xasuuqay, dad baa maanta lagu cunsureed la cunsureedinaya budubadaadii iyo wixii ashubtaan. Nin baa cawdii loo diiday, kimiis bay gabadhiisii u diiday u geysay, laxooxdii baa saaka loo soo diiday. Waxaa shubtaan inta deelqaaf u badheedhaan halkan bropagandaa ka afutaan oo kolba aa xoojisaan baa gurubina ka samaysaan doonaysaan cidda Somaliland ka soo horjeeda ama calan buluuga ka dhex qaadata aa xoojisaan cidda kolba ka soo horjeeda. Cod ha la qaado, Soomaali kala gooda ma ogolin, Soomaalidu waa mid, gooni goosi ma ogolin. Waxaa noo bilowdaan haddana xadhigana Faarax Macallin halkaa uu idinka deetana afka cirka u taagay, isaguna wixii CBB du halkaa ka CBB iyo wixii ka shubo. Markaa taa kolka horta ninka Absame miyaad haysaa tuulo Absame uu ku leeyahay oo magac lahoo deetana magaalada dee Hargeysa ila nin baa ina moogu ka soo dee isha Boorimu dhex taagay iyo adaacaddu ku dhashay? Taasi dadku aad la mid tahay. Laakiin miyaad haysaa bal miyiga u baxoo meelaad ka deganto Absame uu ka degan yahay Somaliland ama berkada aanu ka cabno laga cabo oo Absame uu leeyahay ma jirtaa? Ma haysaa? Waa maya. Sideed ku keentay markaa waxaan taaganay Shaboor ama ina boogaa taaganay ama Maxamed Haybe ha la ii furo deetana dastuurka? Maxaa dastuurka lagugu furay kaa galay? Ma dastuur baad nagu leedahay adigu inaga dhexeeya? Dastuur melihi adigu, ha la ii furo xaqu melihi. Somaliland baan ayaad ka mid tahay. Hadduu sharcigu ba ku siiyaba oo 60kii wixii ka horreeyeyba aatoo sharcigu uu ku siiyo oo citizenka aad noqoto, sharcigu uu ku siiyo, dee xaqu melihi aniga dastuurka ha la ii furo anigoo ree hebel oo Absame ah. Xaqu melihi taasumada sheegin. Somalilander baa tahay. Markaa taa wixii ka dambeeyeyna waxay nagu leeyihiin ciqaamad, caruurtooduna iskuullada ay ugu dhalato, lacag haddii loo soo diro uu kaga qaato Dahabshiil, haddii deetana nidaam doono liisan inuu kula soo baxo doono uu kula soo baxo. Sharci wuxuu nagu leeyahay ciqaamad buu nagu leeyahay.
Muddaysan oo dhacaysa sida mustawaqaha la cashuurayo ayuu leeyahay, ayuu xaq u leeyahay. Dastuurka Somaliland baana ku qorantoo inuu deetana Somaliland wax jirahay, xitaa midnimada ama xaaraan haata ama xalaal haatee, berigii wixii la isula tegey dastuurku wuu ka horreeyeyba, 60kiiba wixii ka horreeyeyba ayuu qoraa oo wax jiray ahaa. Kaa ninka laga helaa wixii uu qaatana xaq uma laha anoo ree hebela dastuur ha la ii furo. Shan qoys baa adeecadda ii degan, ina moogana waxaa degan deetana sagaal baa degana, sagaalka dastuur ha loo furo xaq uma lihi. Si Faarax Macalin ayaad noola hadashay, waxaad soo wadataana way muuqanaysaa. Somaliland qoyskaaga oo marag yac caddayn leh waa lagaa doonayaa, xaqna waad u leedahay markaad halkaa degan tahay. Wixii sharciga Somaliland uu ku siiyo xaq baad leedahay, laakiin xaq nooguma lihid. Halkaa waxaan u doonayaa deetana ninka Dhagax Buur ka yimid ayaan deetana u doonaya mustawaqa iyo dhalashay aan u doonaya, taydaasuu ku naaxaya, xaq nooguma lihid taa mana helaysid. Isagaa cirka roobka ninkii intaa diidaa propagandaad soo wadatana iyo meesha ka socdana waa arkayna. Waxaa kaloo aad ku soo dhereerisay ninka halkaa nala degani xuquuqda uu ku leeyahay baan halkan ka doonaya. Ka halkaa degan dee adiga kulama degano, Absame lama degana, reserve area ayuu leeyahay oo dhulkiisii oo la wareejiyey, manaa joogin. 1897dii baad Mililik raacday, Victoria ay ku wareejisood wareegta adigu haddaad ogaadeen iyo tahay. Kaabadii inoo dhexaysayna Gila iyo Araarsa dhexdooday taallaa. Taariikhda Ingiriiska iyo Talyaani waa kala qortay, waxay ku taallaa waa Araarsa iyo Gila dhexdooda guyo bay taallaa. Waa reserve area degan yahay, Gaashaamuu ku degan yahay, Daroor buu ku degan yahay, wuxuu ku degan yahay Kaama Bokor, Dacawaley buu ku degan yahay, Xarshi buu ku degan yahay, Harsheekh buu ku degan yahay. Deegaankaa miyaanu lahayn? Muwaadin baa tahay Ethiopian, isna waa muwaadin Ethiopian, adiga kulama yaalla kaas. Waxaan idigu dhiririn in isaga halkaa noola degan wuxuu halkaa keeno kulama degana kaas, laakiin adaa nala degan. Tuulaad soo saaraysa aad leedaho Absame uu ku leeyahay Somaliland, berkadaha laga cabe aanu ka cabno ee Absame uu leeyahay baad iyagana soo bandhigaysaa. Halkeed ka degantahay? Degantay isha Booramaan ka soo hadlaya, qoyskayga halka degana dastuurka lay furo. Ina moogaan kala soo hadlaya, dastuurka lay furo. Waxaan qaatay deetana dhalasha qaato, taysana qaato, waxaan kaga waas hayo isagoo susumaya soo gelayo, laabta u garaacaya deetana goday iyo wuxuu ka imanaya deetana Araarso ka imanaya, kuma imanayo. Harta Sheekha ninka degan musawaqa u haysto 100 Somaliland, Somaliland baan ku metelaa ma odhan karo. Hargeysa iyo Burcaan ku metelaya ma odhan karo. Waa Ethiopian. Sharcigaana layga doonaya, ama baasaboor ku galo ama taysaraan ku galo, Ethiopian ku galayaana layga doonaya. Halkana mid ka qaatay oo kaasaan kaga waasahay oo Faarax Macallin baan ka hadashinaya daadeer Faarax Macallin ina moogin nagala soo hadli maayo, qaadan mayna taa. Ninka kale Hawiye ee isaguna ka hadlayey Berbere isfeeraarseen ee ballansaneed habeenkaa kala dambayseen, isna waa Fiqi. Fiqi baa ka hadashiyo, ninkaasina wuxuu u dhigay Fiqi baa Berbere nagala soo hadlay, isaguna Fiqi buu u dhigay. Isagana waxaan odhan lahaa niyo aadna codka waad u buurtay haddaad ninka halkaa ka hadlay Berbere tahay, codka aad baad u buurtay, qoortana waa taagtay. Waxaad halkan ka samaynaysa iyo madax banaanidaad ku haysa, xorriyadaad ku haysatana, ninka halkan ka soo jeeda gurigiina jooga deetana Xamar jooga kuma haysto. Xorriyadda halkan ku haysta kuma haysta, saana uma hadli karo, afkana koruma taagi karo iyo codkanaad buurayso, adna marag baad ka tahay. Fooqyadii aanu lahayn annagoo Isaaqa adaa ogey, Hawiya qoryala dhex fadhiyo Xamar gudaheeda ku qaatan oo ku haysataan, ku bililiqaysato, qorya ku haysataan, waa ku dhashaan oo ku dhaqataan, waa qaadataan oo haysataan. Ninkii Hawiye u shaqaynayay maamulkaaga aad ka sheekaynaysa ee deetana u shaqaynayey ee deetana maanta sicibka haya u shaqaynayay airportka uga shaqaynayena, waxa lagu dilay deetana feerjilib iyo feer iyo feerjilib iyo laag baa lagu dilay. Waadagu 7 maalmood buu tallaajada Hawiye ku jiray Xamar gudaheeda. Maamulkaaga iyo dowladda adaa dilay iyo Fiqi iyo Mahad Salaad, adna marag baad ka ahayd. 7 maalmood baanu baryayna halkaa inagoo joogna, naftiisii maanaan doonaya mag midnabe, meydkiisii aanu aalnaa Hawiye ninkaagan Berbere ka hadlaya, adna maragaad ka ahayd. 7 maalmood ayaanu meydkiisii baryeynay, 7 maalmood aanu aasana ee noo soo ilmaad heraya noo soo dhiiba ayaanu halka lahay. Hawiyaa marka halka jooga maxaad soo bixi weydana dadka? Maxaad intaad soo baxdo ood banaan baxdo maxaad odhan weyday Hawiya halkaa jooga Xamarow dadka meydkooda soo siiya ha aastaan, naftii la hadhee soo siiya, maxaa odhan weyday? Halka joogtay sideed u tidhahdaa markaa deetana halkaasaa sharaf iyo maamuus lagula nool yahay?
Oo wax halkaa uu ku nool ku qabo ayaan ku qabaa. Adaa ku dawarsada oo Hawiye Xamar cidda joogta dee adaa u yeedhay oo geystay, annagu kumaanaan keenan. Xamar ma rabno, laakiin Xamar iyada Hargeysa doonaysa iyo waxeeda waxaanay lahayn rabtaa iyo jeebka inay ku shubataa, laakiin anagu ma doonayno. Kuwa halkaa joogana adaa geystay oo caalamka ka dawarsoo baarlamaanka ku darsaday oo 60 kursi bay ku leeyihiin, oo dadna caankan waa loo dhan haya. Marka kuwa annaga hanugu qiimaynin. Markaad leedahay waqooyi ee Somaliland quuri leedahay, waxaa adiga kaa dhow ninkaaga halkaa Xamar ka hadlaya, Berbere ka hadlaya Hawiye, ninka baaniyaalkee Berbere kula jooga adiga kaa dhow, kaaga xaqle Somaliland. Caawa haddii la weydiiye isagu waqooyi baan joogaa ma odhanayo, Somaliland baan joogaa ma odhanayo. Adaa ka fog. Afkii Fiqi baad ku hadlaysaa, xuub caaro iyo kii gurguurtay. Baaniyaalkaasaa kaaga xaq leh. Isagu ma odhanayo waqooyi. Haddii caawa la weydiiye wuxuu odhanaya Somaliland baan joogaa, laakiin waad cilad hadashay, cilad baad hadashay. Markaa dalkaa aana doonayn qiraalkiisaba Somaliland carabkaagu aanu karayn ee aana deetana doonayn, caloosha aanad ka doonayn, dee maxaa sharcigiisa ku falaysaa? Sharcigiisa markaad doonaysa xabiibi, jacaylkaa ka horeeya. Horta jeclow Somaliland qirna. Waqooyi baan joogaa, ereyada xaggaasna halkan xaaraan bay ka qoran yihiin. Markaad ereyada ku hadlayso, Xamar baa kuwaa laga soo idhahda, dee Xamar tag, Berberaha ka soo dhan Xamar tag, de halka reerkiinu ka idhaha ka tag, ilaa adaa reer sheegtay. Waa anagoo Hawiye, deetana Hawiye ayaan deetana hayburo halkaa uu ka helo. Halkaana dadka kula joogaa sharafta aad ku nooshay kuma noola, ubadkaagu sharafta ay kaga nool yihiin kuma noola, kuwa iyaga iyo kuwa sukaayo mid. Markaa meel aanu ka asalsannahay anagu dhararin, adaa maraka ahe. Midda labaad, markii imika deetana adigu halkaan aad ka maamulka iyaga halkaasaa tiri qoorta intaad taagtay maamulka halkaa ee deetana Xamare koonfur waayo maamulkaaga halkaasoo koonfureed iyo deetana madaxdaadu Qaramada Midoobayna waxay ka leedahay waa Isaaq keliya. Adna halkan Hawiyaad ka sheegaysaan iyo Absame, maxaa u beenin weydeen? Xagee ku jirteen? Maxaa u odhan weydeen Somaliland baa la yidhaahdaa, been buu sheegaysaa madaxda iyadu, oo Somaliland oo annagaa kula noolo ku jiro ka qayba oo wax ku leh. Marka la leeyahay 35-ka sannadood iyo 40-ka sannadoodba waa Isaaq keliyada lahayo, waa Idoor keliya, waa Isaaq leenta lahayo, maxaad sheegi weydeen? Miyaasayna qabataa markuu madaxdaadina ka tiraahda Qaramada Midoobay intaad dhul oo dhan dhaafsan aad hor dhigtaan inaad geysana Isaaq baa deetana Somaliland degan Berberiya Hargeysa, adna haddana maanta aad tiraa sharci baan ku doonaya anigu Hawiyaa baa degan, maxaad u beenin weydi? Afkii Fiqay aan ugula hadl iyo ku wada hadlin, afkii Fiqi ku wada hadlin. Sharciguun baa lagu eegayaa intaanad toonka ka hadala, cadarka aanad ku soo buufin, ee intaad deetana u yeedhta Israelka intaad aanad deetana afka cirka u taagin. Horta deetana aad afka cirka u taagin, dastuurka dul tag. Midnimadan iyo waxa lagaga sheekeynaya isu tagga uu ka horreeyey, kii ka horreeyey 60-kii ka horreeyey qoraal buu deetana kaasaa sharciyo deetana wax sheegaye. Kaa dul tag, cidda deetana sharciga aad doonayso uu siinayo halkaasay ku qoran tahay. Horta intaanad afka cirka u taagin dul tag, soo akhrisa kaa wixii kaaga soo go'aad leedahay. 60-kii haddaad ka horreysayna wuxuu kaasi ku siiyey deetana kuugu qoran baad leedahay. Haddii aad ka dambaysana wuxuu kuu ogolaadaad leedahay, laakiin kolleyba xaq uma lihid. Waxa weeyaan Hawiya halkaa dee ha nagula hadlin, maxaad kuwaa soo qaadi? Berberaad deganta iyo Hargeysay ka halkaasee dad maxaad noogu dharirin ee doonaysaa kaa galay? Hadduu sharcigu ku siiyo dee Somaliland bar darbaatee kaagan kula dhuuq, maxaa kaa galaad kaa u qiimayn? Isaaqa degan maanta aad ka sheekaynayso ee maanta Xamar degan aad ka sheekaynaysana, xorriyadda aad ku nooshahay, sharafta iyo maamuusta inankaagu uu ku nool yahay, kuwa halkaa degan kuma noola, adna waad ogtahay, umaydaan dhalan boo laydinkumana noolaan karo. Marka waxaan ku odhan lahaa adigana dastuurka dultag, sharcigu wuxuu kaaga soo baxuu leeyahay. Laabta uma garaaci kartid. Dastuur ha naloo furo, maxaa laydinku furayaa? Qoyskayga halka dale dastuur ha naloo furo, maxaa lagugu furi ee kaa galay dastuurka? La noolow la yiilaatood nala degan tahay, dharaartay ku qancin weydana adaa cirka kuroobka iskaga tagtay. Xaq uma lihi taa, laakiin sharci baad nagu leedahay, waraaq baad nagu leedahay. Haddaad nin shaqaysto tahay oo deetana maanta si qurux iyo sharaf iyo maamus la una nool oo nabadgelyadeeda aan deetana lidi ku ahayn oo dembi la'aan deetana kula nool haddii aad tahay, oo maanta ubad ku korsanaya haddii aad tahay, sharcigu wuxuu ku siiya nagu leedahay ciqaamad baad nagu leedahay sanadkiiba mar lagaa cashuuro ood ku shaqaysato ood ku shaqo gasho, dalkana kula macaamisho, halkaa doonto ku marto oo jeeb ku ritaad nagu leedahay, xaq nagu leedahay.
Markaa ma qirayo, deetana waqooyi baan joogay, magaceeda ma qirayo, sharcigeedaan doonaya. Dee taasna aday nusqaan kuu tahay. Maxaad ku fali sharcigeeda? Magaceeda ma karaysidii, maba ogolidba jiritaankeeda naad ogolaynba. Maxaad ku fali meelaad jiritaankeeda ogolayn sharcigeeda? Maxaad ku fali? Adigana waxaan ku odhan lahaa dastuurka dulta afkii fiqaha nagula hadlay ha ku hadlinaad idhaha, waa laydinka hadishoon dareemaynaa. Faarax Macalin noo meeraysan maayo iyo deetana Fiqi Hargeysa, Burco, Berbera nagala hadli maayaan, ma qaadanayna taa. Iyagana intaasaan leeyahay. Waxaan odhan lahaa oo kale qolyaha maanta ku degdegaya Absame iyo ood baanu wadaagnaadahaya ee maanta iyaguna deetana intay soo kaxeeyeen maanta deetana nimankan deetana Absame uu ammaanayo ee maanta geel iyagaa meel wada daaqale, dee Isaaqoo dhan meelba wadaa, keligiin ma wada daaqdaan, keligiinna jaar ma wadin, cawsna ma wadaagtaan, keligiin ma wadaagtaan. Adeer, Gaashaamo waa lagu wada wadaagaya, waxa lagu wadaaga Kaama Bokor, waxa lagu wadaagaya Kaamash, waxa lagu wadaagaya Dacaweli, waxa lagu wadaagaya Xarshin, waxa lagu wadaagaya Harta Sheekh. Dee nin waliba ciday cawska wadaagaan haddii uu keenayana ha laga ballamay, isu keen keena. Nimankiina soo horkacaya qoorta taagaya, haddii ay reerka dadka kuwa reer iska qoraysaan oo iska sharaxaysaan oo deetana si kaloo sharaf iyo maamuus ka doonaysaan, dee reer waliba cidda uu oo dawlayo jilibka uu ku toosan yahay buu keeni doonaa, uu dhalashada siin doonaa. Horta isu keen keena, ha keenine. Maxaa usoo xambaaraysaan? Xagee laabta ugu garaacdana annaga keensanay uleedin? Keligiin ma wadaagtaan oo keligiin Ogaadeen iyo Absame. Dee adeerow, keligiin ma ihidin jaar, cawsna ma wadaagtaan, waa laydinla wadaagaa. Itoobiyana waa laydinka dhowya, waa laydinka xigaa. Etoobiya halkaa maaha awaare, maaha cadeed ka dhac bay idinka xigtaa, dad baa idinka xigaa. Haddii ay taasi keenayso, dee nin waliba cidda cawska uu la wadaagay jilibka uu ku toosay buu Hargeysa keenu dhalashada u doonayaaye, aynu wada doonno, isu keen keena. Keligiin ha keenina dee cid lama lihidin keligiine, ha keligiin ma lihidin. Xukuumad baa ka talisa, xukuumad ha gacan dhaafina, haddii ilqaafina, de haddii ilqaafina cawaaqibka dambe iyo cidhibta dambena eega, cidda dambarsan doontaana waa idinka. Ninkani dhaxal buu ku arkaya maanta kuu qoslaya caynkani, si aanu kaa yeelan baad ka yeelaysaa, kuuguna turi maayo, abaalla kuuguma hayo. Markaa nimayow, yanaan iscasilin. Nin waliba xorriyu ku nool yahay. Itoobiyana waa la deganay, iyaga lama degan, Itoobiyanu deganay, muwaadiniin bay ka yihin, annagana muwaadiniin baanu ka nahay. Waa Ogaadeen iyo Reserve Area, labadaas saasaanu ku degannahay. Kuma degan Ogaadeen, kuma Ogaadeen lama degano, deetana la yiila meehin magan waanu degannahay. Ogaadeen isagaa soo rogaal celiyey 1897-dii jeestiyuu tagu Mililig isu dhiibay. Waa reerkii keliyahay gumaysiga berigii qaadee Soomaali ka go'ayo gumaysiga hoos tegey, haddana ka sheekeeya, deetana gaala jacayl ka sheekeeya. Imikuu soo rogaal celiyey markii dowlad deegaanka iyo maamulka la sameeyey. Marka adeerow, lama degana, dee taa ka daayay. Intaasaan taa iyada kaga baxay.